Hadda gaajaysanahayd, ilmaha xataa walxa ugu siisana ma haysano, walaxaan galna guri ah ma qabno.
Kan waa u baahanay, tan waa u baahanay, dhibaato qabay sida i nabad.
Maamulka deegaanka Lafoole ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah kaamamka barakacyaasha deegaankaasi ku yaal, halkaasi oo ay korortay tirada qoysaska barakacyaasha ee soo gaaray deegaankaasi, waxayna kasoo barakaceen ficilada kooxda khawaariijta iyo abaar ku dhifatay deegaanadooda, waxayna kasoo barakaceen gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Maamulka deegaanka oo gudoomiyaha horkacayo ayaa soo indhaindheeyay xaaladda iyo duruufaha kala duwan ee dadka ay wajahayaan, waxa uuna tilmaamay inaysan jirin cid si gooni ah uga warqabto barakacyaasha halkani ku sugan. Qaar ka mid a dadka barakacyaasha ayaa dhankooda sheegay inay halkan ku haysato duruuf adag oo dhanka nolosha ah, waxayna codsadeen gargaar bini'aadanimo.
Maka Maxamed Jimcaale la yidhaah. Waxaan ka imid dhulkaa xabaddu ka fafaniinaydo. Waxaa naga keentay baahi. Maalin walba ciidan hor laha noo yimaada. Turuufo aha iyo noo maqanaana Ilaahay caalin ku eh. Wax nooma keenaan, waana masawirayaan, hadla waa naleeyihiin. Dhar male, dhogor male, gurya male, meel lagu harsado male. Roobkii waana dilay, hadda qorraxaaba timid, wax la liqa male.
Magay Haliima Mahmad Huseen siduu waxaasag baraka ka'anaa Buulo Mareer dagaal gaakii ahayeen 4 sina abaarnahay, hunguru ma aragno, kaan walaalaa dekannahay, 3 biloodaa fidhinahay, raashiina ooydii kooba ebadkaan mahalno, saasaaba ka dhibaato qabnay sida maano. Haa, ma odsaday lacag bus onsaday, hungurigus odsaday. Kan waa u baahanay, tan waa u baahanay, dhibaato qabay sida i nabad.
Seen bacdaa walaal. Baadii ka soo barakacday, baahi aan soo barakacisi oo baahi rafaad. Haddana hool oo dhisma xataa laheen oo qubaaya ku jirnaa, ilmahayni ununka barakacaan nahay. Wax aa karsano walaxaa shidano ma haysano, waa dad rafaadsanaa nahay. Baahi Buulmareer mar horaa soo barakacnay, hadda gaajaysanahayd, ilmaha xataa walxa ugu siisano ma haysano, walaxaan galna guri ah ma qabno, dad dhibaataysanaa nahay.
Nuur Ibraahim Cusmaan, gudoomiyaha deegaanka Lafoole, ayaa ugu baaqay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, hay-adda gargaarka iyo bulshada in lasoo gargaaro qoysaskan.
Dadkan waxay isugu jiraan dad iyo aad u tiro badan, dad horay u deganaa ee u soo barakacay deegaanka Lafoole iyo dad micnaha mataqaana hadda cusub oo yimid sida Basro kale iyo meelahaas ka soo qaxay. Waxa ay ku jiraan kuurgalidda xaaladda halkan. Markaan nimid waxaan aragnay xaalad bini'aadanimo tii ugu xumeed oo aad u liidato. Waxayna u baahan yihiin dadkan hay-adaha NGO-yada iyo waxaasoo dhan inay u gargaaraan iyo cid allaalo ciddii maxaan ku yidhahdaa wax u tari karto. Codsigayna waxaan u diraynaa si guud guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, sidaas si lamid waxaan u diraynaa wasiirka maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidaas si lamid waxaan u diraynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda, prime ministerka dalka iyo hay-adda maareynta musiibooyinka.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.